Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo aan arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaya ka wareysan doono. Wasiir, ugu horeyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Si guud bal warbixin nooga sii xaalka degmooyinka Puntland guud ahaan, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha ay arrimaha gudaha Puntland oo dhan ay xaalkeeda ka warhaysa, mid maamul iyo xaaladda guud ee degmooyinka oo dhan.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba umahadsantihiin Daljir, waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Run ahaantii xaaladda guud ee Puntland, markaan leenahay degmooyinka, macnaha waa xaaladda guud ee Puntland aad iyo aad ayay u fiican tahay, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd dhinaca maamulka iyo dowladnimada, hadday ahaan lahayd dhinaca kale ee maaragtay bulshada. Markii laga reebo laba arrimood oo hadda, maxaa la yidhaahdaa, runtii xaaladaha soo cusboonaaday. Xaalad waxa weeye xaaladda coronaviruska ama COVID-19, oo aynu ognahay ilaa bilowgii sanadkan inuu guud ahaan dee caalamka oo dhan ka jiray, gaar ahaanna Soomaaliya, khaasatan Puntland laftigeeda uu saameyn ku sameeyey oo dad badan ay u xanuunsadeen, shaqooyinkii kala duwanaa, hadday ahaan lahayd kuwii dowladda, hadday ahaan lahayd kuwii dhaqdhaqaaqa ganacsiga, hadday ahaan lahayd kuwii bulshada oo waxbarashadii iyo adeegyadii kala duwanaa dhammaan uu saameynta ku sameeyey. Dhinaca kalena aad la socotaan in dad muwaadiniin reer Puntland ah iyo kuwa Soomaaliyeedba ay u dhinteen xanuunkaas, oo uu ka mid ahaa xataa golaha wasiirada xubin ka mid ahayd, Allahu naxariisto, Wasiir Ismaaciil Gamaadiid. Taas waa dhinac. Dhinaca kale ayadana waxaa jira xanuuno runtii xoolaha, khaasatan geela oo kale, ay u dhimanayaan oo iyaguna ku jira Puntland. Taas haddii laga tago, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay wuxuu ina siiyey nimco ballaaran, roobab. Waxaad la socotaan saddexdii nur ee hadda isku xigay intuba inay roobab barwaaqa ay ka da'een guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna deegaanada Puntland, khaasatan gugan hadda aan ku jiro uu ahaa gud aada barwaaqo u ah oo hadda xoolo abaar jooga aysan jirin, bal xooluhu hadda ay cayil iyo barwaaqo ay la socon laayihiin. Marka iyaduna waa runtii waa arrin guula. Dhinaca amnigana, alxamdulilah, xaaladda amniga aad ayay u fiican tahay. Way jireen dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay gudaha Puntland oo ay ka mid ahaayeen qaraxii hadda ugu dambeeyey oo magaalada Gaalkacyo guddoomiyihii gobolka iyo mas-uuliyiinta kaloo la socotay ay ku dhinteen iyo dadka muwaadiniinta reer Puntland, kii ka horreeyo magaalada Garowe ka dhacay iyo dhacdooyin la mida. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa dowladdu inay aada u dardargelinayso howlaha la dagaalanka argixisada iyo in amniga la hagaajiyo, khaasatan magaalooyinka uu culays ka jiro ay ka mid yihiin Boosaaso iyo Gaalkacyo, magaalooyin kalena sidaasoo kale ay shaqadii ay ka socoto. Marka magaalooyinkaas waaweyn ayaa inta badan waxay yihiin kuwa dhinaca amniga isha lagu hayo, laakiin guud ahaan Puntland oo aad garanaysa baaxaddeedu intay la eg tahay waa dhul nabada weeye, deganaansho iyo xasiloonin ay ka jidho.
Yahay amniga oo aa u dambeeyey qodobkii aad ka hadlaysay aad xustay, 2 bilood oo lasoo dhaafay Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, laba tiir oo muhiima ka baxay, gudoomiyihii gobolka Nugaal iyo gudoomiyihii gobolka Mudug. Ilaa hadda falcelis muuqda oo weyn oo xukuumaddu qaaday ama lasoo bandhigay ma jiro, warbixin aad ka bixiseen ma jiro. Maxaad faahfaahin oo ka bixin kartaa dhagaraha mas-uuliyiintaasi muhiimka wasaaraddaada u ahaa ka baxay?
Marka hore waa u tacsiyeynaynaa guddoomiyaashii gobolada Nugaal iyo Mudug oo sida aad xustayba ay sharwadayaashu ay dileen, oo labadaba runtii ay qarax ku dileen, weliba guddoomiyaha gobolka Mudugna ay la dhinteen muwaadiniin kale oo reer Puntland. Waxaan rabaa dowladda Puntland shaqadii awal ay waday oo ay amniga wax kaga qabanaysay oo ay ku hagaajinaysay kulana dagaalamaysay argagixisadana way socotaa, sida cadiga ay u socotaa. Dhinaca kalena waxaa la dardargeliyey in la dabagalo oo maaragtay tilaabo laga qaaday, sidii madaxweynuhuba uu ku baaqay inaan looga harayn argagixisada intay muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabkaba ay dilaan inaan gacmaha laga laabanayn. Waxaad la socotaa Boosaaso falalkii tilaabooyinkii laga qaaday oo suuqa dhexdiisa lagu laayay kuwii argagixisada ugu waaweynaa. Waxaad la socotaan Gaalkacyo oo hadda iskaashigii Puntland iyo Galmudug kuwii ugu waaweynaa ee amniyaadka madaxda ka ahaa in suuqa dhexdiisa la dhigay, qaarra la qabqabtay. Boosaaso sidaasoo kale, Gaalkacyo kadaalika, halkan Garowe aan joogna laftigooda kuwa lagu qabtay. Marka shaqo baaxadle ayaa ka socota, dhacdooyinka dhacayana dad ayaa loo hayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la ahaydmo kuwii hadda dhacay. Waxaynu ognahay argixisadu inta badan waxay labalaabaan maaragtay dagaalkooda iyo qaraxyadooda markay ogyihiin in shaqa socoto, ay dowladdu shaqo ku jidho oo lala dirirayo. Marka insha Allah dowladdu taas kama caajisi doonto, gadaalna uga noqon mayso. Laakiin waxaan haddii lahaydmo ku dadaalaynaa dadkeennu inay gaaraan xilli ay nasniin ay ka helaan dhinaca amniga oo ay u jeestaan dhinaca horumarka.
Maxay idinka dhigan tahay idinka ka wasaarad ahaan iyo guud ahaan xukuumadda Beegsiga guddoomiyaasha gobolka, iyadoo mar walba saraakiilsha dowladda oo dhan, qof kasta dowladda u shaqeeya uu bartilmaameed u yahay argagixisada, maxaa guddoomiyaasha gobolka markan si gaara loogu beegsanaya?
Run ahaantii cadowgu waxay beegsanayaan waxa weye, waxaanu la soconnaa miidii dadka ayay leynayeen muddo dheer. Aqoon-yahankii bay dileen, culimadii bay dileen, kuwii ugu waaweynaa, waxgaradkii bay dileen, nabadoonnadii bay laayeen, isimadii bay laayeen, mas-uuliyiintii dowladda ayay leynayeen meelo kala duwan oo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland way ka dhacday. Haatana guddoomiyaasha gobollada waa iyaga dilay. Ayaga waxay la tahay guddoomiyaasha gobolladu waxay ka mid yihiin kuwa xambaara, maxaa la yidhaha, matala siyaasadda iyo dowladnimada oo gobollada ka hirgeliya. Marka waxay la tahay inay madaxa dadka ay ka galaan si dadku ay u cabsi ay u geliyaan oo u dareemaan inta ka hooseysana inay baqaan. Laakiin taas ma dhacaysa haddii Ilaahaydmo. Kii dhintay Ilaahay baa u naxar, Ilaahay baa oofsaday, jannayna ku gelayaan haddii Ilahay. Gacmo ka xaq daran baa dilay. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa haddii Ilaahaydmo kuwa beddelayaana inay noqdaan kuwo haddii Ilaahaydmo u arguda kuwii iyagana ka horreeyey.
Falceliska bulshada ka imaanaya qaarkood waxay hadalka u dhigayaan in guddoomiyaasha gobolka gobolada Puntland amnigooda uusan sidii la rabay u sugnayn, oo marka wasiirada la eego wasiir kasta staff badan uu wato, mas-uuliyiinta kale sidoo kale ay wataan, maayarada degmooyinka oo malaha laleeyahay waa ka bajad fiican yihiin guddoomiyaasha, xataa qaarkood staff fiican ay wataan, laakiin xukuumadda iyo wasaaraddaadu inaysan xil iska saaran amniga guddoomiyaasha gobolada oo qaarkood iyagoo bilaa ilaala la helay, sida guddoomiyihii gobolka Nugaal oo kale.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye, marar badanoo horena waa ka hadlay, Puntland waxay uga duwan tahay meelo badan oo Soomaaliya ka mida oo dadku laga yaabo inay uga cabir qaadanayaan. Puntland waxa weeye, ka sokow dhacdooyinka dhacdhacaya, haddana waa meel nabada weeye. Waa meel dadka shacabkeenna aada og tahay jidad ka xiran inaysan jirin, caqabad ka haysata amniga inaysan jirin, mas-uuliyiinta dowladda sidaas si la mid a inay safri karaan ka gees ka gees inay safri karaan. Haddana markay saas samaynayaan ay og yihiin dhagaraha ay samaynayaan sharwadayaashu ay dhici kardho inay qarax fuliyaan. Waad garan kardhaa mas-uuliyiinta midaan staff lahayn ma jiro, midaan waardiye lahayn ma jiro. Haddana sidaasoo ay tahay, iyagoo dhiiri gelinaya shacabkooda iyo dadkooda una tusaya heerka ay gaarsiisan tahay amniga ka jira Puntland, ayaa inta badan maahan guddoomiyaasha gobollada keliya, wasiirada ayaa xataa waxay socdaan ayagoo aan staafyo lahayn meelaha qaarkood iyo magaalooyinka qaarkood. Meelaha culays ka jirana waa xoojinaa waana ka taxadaraa.
Gaalkacyo aan nimaadno. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacay howlgallo wada jir loo qaaday Galmudug iyo Puntland. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay xubno muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab in qaarna la qabto, qaarna la dilo. Sii socoshada arrintaasi iyo iskaashi labada dhinac sii dhex mara ilaa intee in leeg baad isleedahay wuu sii jiri karaa?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Run ahaantii ururada argixisada ahi inta badan waxay ka faa'iidaystaan khilaafka dadka. Meelaha ay rabaan inay ugxanta dhigtaan oo ay dhex galaan oo ay dadka dhibaateeyaan, waxay sameeyaan beelaha ayay isku diraan. Meelaha maamulada kala duwan ay dariska ka yihiinna maamulada ayay isku diraan. Waxaynu ognahay dhacdooyin horey uga dhacay Puntland iyo Galmudug dhexdeeda in dib looga baraarugay inay ururada argixisada, khaasatan Shabaab, ay ahaayeen kuwa labada dhinacba dab ka shidayey oo isku dirayay si ay u fushadaan danahooda gaarka. Ilaahay mahadis waxaa ah Puntland iyo Galmudug labaduba inay fahmeen arrintaas oo dadkii shacabkaana ay fahmeen, maantana loo taagan yahay in laga shaqeeyo layskana kaashado sidii laysaga dhicin lahaa. Haatan mana ahan arrin hadda bilaabatay, muddo ayay soo socotay dadka in laysku xiro iskaashigooda. Haatanna ka siyaasad ahaan dhanka amniga iyo dhinac walba Puntland iyo Galmudug waxay u taagan yihiin inay iska kaashadaan, inay la diriraan argixisada, inay ka shaqeeyaan amniga, inay dadkooda walaalaha ee deriska ee wada degan ay u horseedaan nabad si dadkaasi ay ugu jeestaan horumarka kale ee hiigsanayaan haddii la haydmo. Waana tillaabooyinka sidaa xustayba haatan ka dhacay Gaalkacyo oo argixisadii madaxdooda suuqa dhexdiisa la dhigay, qaarra la qabqabtay, qaraxyo la qabto iyo kuwo la fashiliyeyba, kuwana hadda lagu daba jira haddii lahayn.
Waa hagaag. Gaalkacayo dhinaca Puntland wada shaqaynta shacabka iyo dowladda walaac baa dadka qaar ka muujiyaan. Waxay leeyihiin shacabka iyo dowladda wada shaqayntooda waa hooseysa. Xaggee arrintaasi ay ka jirtaa? Mase jirtaa? Adigu wafdigii ugu dambeeyey oo dowladda oo halkaa tagay baad hogaaminaysa.
Waa mahadsan tahay. Arrimaha waxaan rabaa horta inaan kala saaro. Waagii hore waxaa jiri jiray, intaan hadda aaladan technologygan maaragtay cirka maraysa aysan soo bixin iyo Facebookyada iyo dad waxaa jiri jiray derbiyada fadhiyo, bushashka lagu qayiliyo, meelahaas fadhiyo, inta badan sameeya meelahaas dacayaad ka sameeya. Laakiin hadda dacaayad baa ilbaxdayo Facebook dhex gashay. Marka waxaan rabaa horta wax badan oo dadku ay sheegayaan inaysan ahayn sida ay wax u jiraan, inay ka duwan tahay.
Gaalkacyo dadkeedu, hadday ahaan lahayd odayaasha, hadday ahaan lahayd waxgaradka, hadday ahaan lahayd ganacsatada, hadday ahaan lahayd bulshada iyo meel kasta ee kale Puntlandaba iyo dowladdu waa isku xiran yihiin. Meelaha la isaga xiran yahana waxaa ka mid ah, tusaale markaan hadda ku siiyo, hadda howlgal baa wuxuu ka socdaa Gaalkacyo oo amniga ah.
Aan kaa dhexgala halka.
Aan ku dhammaystiro. Howlgal amniga ayaa Gaalkacyo ka socda. Amnigaasi dad buu qabqabanayaa, dad buu xirxirayaa, kuwaa maxkamadda la keenayaa, kuwaa suuqa dhexdiisa lagu laynaya oo lagu dilaya argaxisaa. Cid ka soo horjeeda ma jidho, bal dadku waxay muujinayaan garab istaag iyo inay taageeraan dowladdu inay fuliso shaqooyinkaas. Marka waxaan rabaa inaan kala saaro shakhsiyaad laga yaabo inay ayagu siyaalo kale dee awal la jiri jirayba oo weligoodba jiray inay si kale wax u arkaan iyo shaqada caadiga iyo bulshada isku xiraanteeda. Aad baa umahadsan.
Ma waxaad beeninaysaa in shirar aad qabanaysay magaalada Gaalkacyo odayaashii aad casuntay ay kasoo qaybgeli waayeen sababo ama wada shaqayn la-aan dowladda ha ahaato ama baqdin ay meelo kale ka baqayaan ha ahaatee?
Waa mahadsanta. Weligeed ma dhicin taas. Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, hadda aniga Gaalkacayaan ka imid. Madaxtooyada waxaan kula shiray dhowr iyo 20 oday, odayaashii ugu waaweynayahaa, waanu ka hadlaynay nabadeynta gobolka, arrimihii teeraga ka dhacay. Waanu ka hadlaynay dowladda iyo shacabka iyo odayaashii waxgaradka wada shaqayntooda. Waxaan kula shiray Hotel Sugulle dhowaan. Marka waxaan rabaa waxyaalahaas inaad waxa waa arrintan ka hadlaya wey fadhi ku-dirirka social media dhexdeeda ka socota iyo xaqiiqda jidhahay waa kala duwanta.
Waxaan xiganaynaa kulan tacsi ah oo guddoomiyihii gobolka loogu tacsiyeynaya, Allaha u naxariista, Axmed Muuse Nuur Yare. Qabanqaabiyaashoodii xiriiryihii mikrofoonka wuxuu si toosa dadka hortooda uga sheegay 70 oday dad ku dhow oo uu casuumadda siiyey tacsida kasoo qaybgalkeeda inay imaan waayeen. Dadkiiba waxay ku macneeyeen inay meelo kale ka baqayaan oo telefoona loogu soo hanjabay.
Waa mahadsanta. 120 iyo 70 ma dhihin baan umalaynaya. Waxaan umalaynaya tiradu intaas waa ka badantay, 120 bay ahayd. Arrintaas waa jidhaa in laga sheegay tacsida. Horta waxaan rabaa in sawirka saxdaa la bixiyo. Tacsidii Allah u naxariistay guddoomiyaha gobolka ee ballaarayda la dhigay, dadka reer Puntland iyo dadka reer Galmudug si buuxda ayay uga soo qayb galeen, hadday ahaan lahayd odayaal, hadday ahaan lahayd waxgarad, hadday ahaan lahayd ganacsato, hadday ahaan lahayd dhalinyaro iyo hadday culimo ahaan lahayd intaba. Way jidhaa inay ka maqnaayeen odayaal dhinaca Puntland. Odayaashaas haddaan xogtooda raadinay, waxyaalo kala duwan ayaa lagu micneeyey. Qaar waxaa lagu micneeyey inay baqayaan oo lasoo wacay oo la yidhi ma tegi kadhaan tacsida guddoomiyaha annagu aanu dilay, oo argixisadu ay waceen. Baaritaan ayaana ku socda kuwaas. Waxaa jiroo kale kuwo kale oo ku micneeyey arrimo kale ee khilaafaad hoose oo jiray daraaddood ee qabanqaabada la xidhiidhay u imaan waayey. Marka waxaan rabnaa waxyaalahaas inaysan ahayn wax dowladnimada iyo dadka dhex yaalla, laakiin qofku fiiri hadduu boqo oo argixisada u boqo, oo marar badan baan ka hadlay, uu noqdo qof la baqamaalayo oo suuqa lagu baqamaalayo, annaga ayaa mas-uuliyadda naga saaranta cidda baqamaalaysa inaan ka fujinno. Waana sababta keenaysa argixisada in suuqa lagu dhexlaayo si dadku u arkaan awoodda dowladda iyo sida uga shaqaynayso, dadkana kalsoonidooda usoo noqoto.
Dadka baqay aad xustay oo kale baaritaan baa ku socda baa tidhi. Baaritaanka kadib muxuu tallaabada noqonaysa aad qaadaysa?
Baaritaan kadib waxa soo baxaya waxa weeye, qofka hadduu ahaa qof la baqamaalayana, haddii ciddii baqamaalaysa inaan ka fujinno, ka qabanno oo tilaabooyin laga qaado. Dowladdu xataa waxay dhowaan gacanta kusoo dhigto lasoo qabqabtay dad aan xataa argixiso ahayn, laakiin iska dhigi jiray oo inta mas-uuliyiinta iyo odayaasha waca iyo ganacsatada lacaga baadaha ka qaadi jiray. Marka waxa weeye cidda baqamaasho in laga fujiyo oo gacanta lagu soo dhigo oo hortooda sharciga lagu horgeeyo. Haddii iyagu ay yihiin kuwo u shaqaynaya argixisadana, in ayaga sharciga la horkeeno.
Halkee ka dhacday dhacdadaasi? Dowladda waxaad sheegtay aan ahayn kooxaha Shabaab iyo Daacish oo dadka haddana isaga dhigi jiray oo lacag baada saa kaga qadan jiray.
Hay-adaha amniga ayaa gacanta ku haya.
Dabcan dhacdadaas oo kale waa wax sahlan maaha in dadka ay ogaadaan, aysan dad badan aysan arrintaas oo kale ka warqabin oo qofka telefoonka ka soo wacaya xataa uusan hubin karin.
Sidaan sheegayba, hay-adaha amniga ayaa gacanta ku haya. Dhowaana dadka waa loo soo bandhigi doonaa, sharcigaa la horkeenaya haddii lahayd.
Bandiiradley oo dhinaca Galmudug ee gobolka Mudug ah waxaa dhowaan ka furmay shir u dhexeeya beelo walaalahoo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug oo dagaalo qabiil dhex yaaleen. Doorka dowladda Puntland iyo waxa ay kala socoto shirkaas?
Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan xuso dadaalka nabadeynta Galmudug iyo Puntland iyo dadka walaalaha ee Galmudug, reer Galmudug iyo reer Puntland muddo dheer ayuu soo socday. Ilaa 2017-kii ayuu soo socday dhammaadkeedii. Runtii guulo waaweyn ayaa laga soo gaaray. Waxaa jiray odayaal dhaqan oo la isku xiray oo hal guddi isku ahaa oo labada dhinaca, oo Islaam Bashiir Islaan Cabdille uu ahaa madaxa kore ee kor ka ilaalinayay. Waxaa jiray Suldaan Seed oo isaguna guddoomiye uu ahaa guddiga odayaasha ee labada dhinac. Taas waxaa odayaashaasi ay runtii guul weyn ayagoo ku dhaadanaya go-aanada siyaasiga ee nabadda ka shaqaynaya Labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. Taas waxay sahashay in waxyaalo badan guula laga gaaray. Waxay sahashay horo in dhacdooyin dhacay looga kala qaatay mago in looga heshiiyey. Waxaynu ognahay dadku intay hubaysan yihiin oo ay qoryaha wataan inay dhacdooyin dhacayaan. Haatan shirkan socda waa shir ay dowladda Puntland ay qayb ka tahay, dowladda Galmudugna ay qayb ka tahay, odayaashiina ay kaga wada hadlayaan dhacdooyin horey u dhacay. Waxaad la socotaan dhowaan Galmudug iyo Puntland mas-uuliyiinta kala duwaneed dhowaan inaanu isugu tagnay Teerage, oo ay ka mid ahayd meelihii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhaceen, oo arrinta lagu xasilinayay, guddiyo lagu qabtay. Haatana shirka Bandiiradley ka socda arrinta ayaa looga wada hadlaya haddii lahayn.
Waa hagaag. Shir kale waxaa jiray la qorsheynayay Balli Busle inuu ka dhaco, isaguna marar badan baaqday. Dardargelinta shirkaasi iyo socodsiintiisu xaggee maraysa isaga?
Waa mahadsan tahay. Haddii lahayd ma qorshaha ayay ku jidhaa. Waxaynu la wada soconnaa in horey isku day uu jiray runtii ay gogasha dhigeen reer odayaasha iyo waxgaradka iyo dowladda Puntland ay dhigtay magaalada Balibusle, hase yeeshee cilado farsamo oo soo baxay daraaddeed uu shirkaasi ku dhammaystirmi waayey. Haatanna haddii lahaydmo, haddii kan ka socda dhinaca Bandiiradley uu soo gabagaboobo, waxaan rajaynaynaa isagana haddii lahaydmo inaan dardar gelinno. Waxaan rabnaa guud ahaanna dadka gobolka dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug labaduba in si midaysan hadda waxyaala hoosoo magihii la kala guranaya ayaa laga hadlaya iyo deegaanada gaarka ay dhacdooyinka reer miyigu isku dilayeen, xooluhu ku kala qaadayeen, sidii lagu dejin lahaa. Laakiin waxaan rabnaa mid guud oo heer dhaqan ah isagana in la qabto haddii lahaydmo, oo dadku ay ka wada hadlaan xeerarka dhinaca dhaqanka ee haddii qof la dilo maxaa looga xaalayaa. Wixii hay-adaha amniga iyo dowladuhu ay iyagu ka fulinayaan waa meel, laakiin magtii iyo hababkaas wixii kala duwana looga xaalayo ayagana insha Allah in la qabto haddii la.
Waa hagaag. Koox wariyayaal iyo farsamo yaqaano isugu jira oo ka socda warbaahinta Daljir waxay dhowaan tageen degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Waa degmada dhinaca koonfureed ugu xigta dabcan ee Puntland, ahaa degmo lafdhabar u ah ammaanka Puntland iyo weliba xuduudaha. Degmadaasi waxaa ka jira baahiyo aada u badan oo ay ugu horeeyaan xafiiskii maamulka degmada uu ku shaqayn lahaa waa qabyo, oo xafiis maamulkii malaha sida warbixintu ay xusayso. Jid ay dadka deegaanku isxilqaan ku dhisanayaan oo Wadaagsin iyo Towfiiq isku xidhi raba oo isaguna qabyo ah, bilowna ah. Ammaanka isaga xaaladiisu ka hadal ma leha. Maxaa dowladda Puntland uga qorshaysan haqabtirka labada baahiyooda hore?
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Towfiiq runtii saa sheegtayba waa degmo ka mid a degmooyinka Puntland, haddana dhinaca ugu xigta maxaa la yidhaahdaa koonfureed ama koonfur bari haddaan si kale u idhaahdo. Waxaa dowladda Puntland ay aada runtii dadaal badan isaga xil saadhay iyadoo kaashanaysa bulshada, ama ha noqdeen kuwa qurba joogta ama ha noqdeen kuwa gudaha jooga, ganacsatada iyo waxgaradka iyo odayaasha kala duwan ee dad ka soo jeeda degmada, in wax laga qabto maxaa la yidhahdaa tasiilaadka ama adeegyada kala duwan ee ay dadku u baahan yihiin. Waxaan xasuustaa 2011-kii waxaan geynay wafdi hay-ado ballaaran oo Qaramada Midoobey ay horboodayeen. Markii aanu ka soo noqonnay oo aanu baahihii soo aragnay, waxaa adkaatay in hay-adihii ay dib ugu laabtaan. Ciladaasina waxay ahayd jidka xaaladda ka jira daraaddeed. Waxaan dib ugu laabanay 2014-kii ayaan haddana dib ugu laabanay oo UN-kii dib loogu ceshay, iyadoo markaa xaalado ka jidhay oo dabayshu ay ka mid ahayd wax laga qabanayay. Waan ognahay baahiyaha iyo duruufaha kala duwan ee ka jira, laakiin dowladdu dadaalkaas ay gelisay waxaa ka soo baxay kow in saldhig boliis oo aad u ballaaran oo saldhigyada hadda casriga ah ee Soomaaliya laga dhisaya in laga dhiso, gaarigiisa hadda uu diyaar yahay oo dhowaan la geyn doono haddii lahayd, saldhiggana dhowaan la furi doono. Waxaa ka mid ah in laba ceel biyood laga qoday, oo ceel biyoodna ay dowladdu qoday, ceel biyoodna ay qoday dowladdu qoday. Moogta deeqda inta badan aynu ka helayna beesha caalamka iyo ayaa dowladda lasoo mariyey oo lagu qoday, ceel biyoodna ay qodeen dadka bulshada reer Towfiiq ay qodeen. Waxaa jira MCH oo isaguna ama rugta caafimaadka oo iyaduna shaqaynaysa. Waxaa jira iskuulkii oo isaguna shaqaynaya oo maasha Allah. Waxaa kaloo jira in gurigii degmada oo runtii dadka diasporada reer Towfiiq kheyr badan Allah siiyo ay doorkooda ka qaateen, dowladduna hadda ay ku jirto processkii haddii lahaydma ay ku dhammaystiri lahayd gurigaas haddii lahaydma degmadu, si degmadu ay si buuxda ay ugu shaqayso. Waxaa kaloo jira baahida kaloo ah xustay oo ah jidka. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa jaaliyadda iyo ganacsatada iyo dad kala duwan ee bulshada reer Towfiiq, degmada Towfiiq, laakiin dowladda laftigeeda lacagta sanduuqa xasilinta ee dowladda lasoo mariyo ee saldhigga booliiskana laga dhisay ayaa qoondo looga sameeyey in waddadaas lagu tabaruco. Dadka deegaankuna lacag ayay ku dareen. Taa ayaa waxay keentay in jidka isku xira Seemade iyo Towfiiq Dayactir lagu sameeyo. Haatan waxaa la rabaa waxyaala yaryar baa ka dhiman. Qalabkii baabuurtii dayactirisa qaar ka mid a ayaa ciladii soo gashay, laakiin markii hawshaa la dhamaystiro waxaa la rabaa gacan kale in la saaro oo meeshii Towfiiq iyo Jariiban loo safriyey 5ta saacadood, waxaan rajaynaynaa hal saac, hal saac iyo bar haddii lahayd mayna noqoto. Marka hawshaas gacantaa lagu hayaa. Guriga degmadana insha Allah muddo aan fogeyn waxaan rajeynayna aan dhamaystirno haddii aan lahayd.
Waa hagaag. Dhanka federaalka su-aal iyo laba kaaga weydiiyo. Dowladda federaalka ah weli madaxdeedu, marka la eego khudbaddii madaxweynuhu uu ka jeedinayay furitaankii kalfadhiga baarlamaanka maalin ka hor, waxay ku adkeysanayaan nooc doorasho oo qof iyo cod ah inuu waddanka ka dhacayo. Puntland arrintaas inaysan suurtagal ahayn bay hore u sheegtay. Ilaa hadda wax ma iska bedeleen ra'yigiinii ahaa doorashadaas dowladdu ay ku baaqaysa ma dhici karto? Wadahadalse ma bilowda?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Horta arrinta wadahadalka ayaan uga horeynayaa. Maalmahan dambe oo dhan waxaa laga shaqaynayey suurtagalnimada ah inuu dhaco wadahadal. Haatanna weli iskudaygaasi ama dadaalkaasi ma rajo dhicin oo ma rajo dhigina, waa lagu jiraa hawsheedii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintaasi inay qabsoonto. Puntland dhinaceennana diyaar ayaanu nahay haddii lahaydmo waktiga ugu suurtagalsan, ayadoo la xeerinaya arrimo badan oo dalka ka jira haddii aan lahaydmo. Taas waa mid. Midda kale waxa weeye, ka sokow in ay dowladda dhexe sheegtay inay rabto inay dalka ka fuliso doorasho hal cod iyo hal qofa, haddana taas waxaynu isla ognaa wakhtiga ayaa beeniyey, sababta wakhtigii waa gudbay. Hadda waxaa lagu jiraa xilligoodii, ama ha noqoto golihii aqalada, labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, ama ha noqoto madaxweynaha oo bisha labaad ee sanadka soo socda xilligiisu ku egyahay. Waxay taasi ka dhigan tahay suurtagal la'aanta in dalka ay ku qabsoomi kardho doorasho guud ee hal cod iyo hal qof lagu galo. Waxaynu kaloo ognahay in aasaasiyaadkii, khaasatan dhinacii sharciga ee doorashadaa sahli lahaa, inuusan jirin. Macnaha waa jidhaa documentiyo ama warqado ay si aan la tashi la'aana ay ku meel marisay, madaxweynuhuna ku saxiixay, dowladda federaalka ku meel marisay, laakiin taa kama dhigna inay ku matalayaan dowladaha xubnaha ka ah oo ayagu dalka gacanta ku haya. Marka arrimahaas insha Allah waxay qayb ka noqon doonaan waxyaalaha la isaga imaan doonaan. Puntlandna positionkeedu waxa weeye in la isu yimaado oo laga tashado sidii dalkan doorasha uga dhici lahayd wakhtigeedii haddii Alla.
Waa hagaag. Wadahadalkaasoo kale hadduu qabsoomi waayo amaba laysku afgaran waayo, sidii hadda ka horba wadahadallada qaar dhacday, maxaa xigi kara?
Kama sii hordhacayo, laakiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa mowqifkiisu waa cadyahay. Mowqifkiisu waxa weeye in dalkan Soomaaliyana la badbaadiyo oo uu helo dowladnimo ku dhisan hanaanka federaalka ee lagu heshiiyey, Puntlandna ay noqoto inay ku yeelato doorkeedii ay ku yeelan lahayd arrintaas, Puntlandnimada iyo dowladnimadeeda iyo ka shaqaynteeduna ay noqoto tiirka koowaad ee iyada la badbaadinayo, si ay markaa gacanteeda uga geysato dowladnimada dhismaheeda Soomaaliya ee ku dhisan federaalka. Marka taa kama sii hordhici karo xilligeeda iyo markaas siday u egtahay talada ka soo baxaysa haddii lahayd.
Aqoon-yahano siyaabo kala duwan uga hadla marka laga hadlayo arrimaha khilaafka soo laalaabta, waxaa marar badan calaamad su-aal laga keenaa sababta Puntland khaladaadka dowladda federaalka ah iyo waxyaabaha la baalmaro ay mar walba iyadu ugu dheganaato, oo mararka qaar dan badan oo Puntland lahayd ay taa ku lunto wada shaqaynta markay xumaato. Marka mandateka Puntland baa dadka qaar isweydiinaya, oo ah Puntland ma waxay u dhisantahay danaha iyo dadkeeda, shacabkeeda gudaha inay ka shaqayso, mise federaal iyo Xamar iyo siyaasadda hala inay waqtiga ugu badan ku lumiso?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dadka inta badan way ogyihiin ujeedooyinka aasaaska Puntland. Puntland laba tiir baa waxay ka mid ahaayeen ujeedooyinka aasaaska. Tiir wuxuu ahaa in Puntland dhulkeeda iyo dadkeeda loo sameeyo dowladnimo iyo maamul iyo kala dambeyn. Tiirka labaadna wuxuu ahaa in Soomaaliya la raadiyo oo lagu raadiyo hanaanka federaalka. Wax badan ayaa lagu guulaystay. Waxaa lagu guulaystay in maanta dalka uu leeyahay dastuur kumeel gaara oo ah hanaankii federaalka. Waxaa lagu guulaystay in dalka ay ka dhismaan dowlado xubno ka ah dowladda federaalka si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka. Puntland marka inay codkeeda mar walba ku difaacdo hanaanka federaalka waxay qayb ka tahay inay rabto inay hubiso dalkan inay ka jidho dowladnimo Soomaaliyeed, inay hubiso in dalkan ay ka jidho amni iyo kala dambeyn, inay hubiso in dadkan dadkiisu uu helo adeegii dowladnimada uu u baahnaa, laakiin aysan dhicin Puntland inay samayso horumar iyo iska socosho iyo developmentigeeda ay ku mashquusho, dalkii intii kalena uu isku hoosdumo. Taasna Puntland ma rabto. Waxa weeye in dalku uu dhismo, dowladnimo la helo iyo kala dambeyn iyo amni.
Taasaa keenaysa marka codka Puntland mar walba inuu jiro. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa, dadku inta badan markay Puntland soo hadal qaadayaan arrimahaas waxay fiirinayaan markii dalka aysan ka jirin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, laakiin maanta dowlada ayaa jira: Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Dhammaantood waxay u taagan yihiin inay cod midaysan sida Puntland oo kale ugu hadlaan in la ilaaliyo dowladnimada dalkan ee ah hanaanka federaalka ku dhisan, sababtoo ah taas ayaa waxay difaacaysaa iyagana jurisdictionkooda sharciyadeed ee jira oo ay Puntlandna qayb ka tahay.
Waxaa socdaa nidaamkii ururada siyaasaddu ay ugu gudbi lahaayeen wejiga labaad ee buuxinta shuruudo guddigu ay ku xidheen. Xukuumaddu waxay aasaastay urur siyaasadeed la yidhaahdo Kaah oo hadda meelo badan xafiisyo ka furtay. Shacab badan waxay shaki gelinayaan urur siyaasadeedka Kaah in loo isticmaalayo hanti dowladeed iyo shaqaale dowladeed. Intee in leeg baa lagu kalsoonaan karaa dimuqraadiyad uu garhwadeen ka yahay ay garhwadeen ka tahay xukuumad urur siyaasadeedkeedii laga shakisan yahay inuu hantida dowladda u isticmaalayo hirgelinta barnaamijyadiisa siyaasadeed ee xisbiga?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Run ahaantii waxa weeye, waxaa Ilaahay mahadiisa dadku maanta inaysan su-aal gelinayn dalkan dimuqraadiyada ma ka hirgeli kadhaa mase kama hirgeli kadho, laakiin laga hadlayo sharciyadda ku xeeran dimuqraadiyadda iyo processkeeda iyo geedi socodkeeda. Waxaynu wada ogsoonnahay hanaanka dimuqraadiyaddu ama hanaanka xisbiyada badani inuu yahay arrin ku cusub dowladnimada Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna Puntland. Waxaynu ognahay isku dayo hore ayaa jiray, laakiin aan si buuxda u dhammaystirmin, inkastoo aasaas badan lasoo dhisay. Maanta Ilaahay mahadiis waxaa ah xukuumaddan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in bilihii ugu horreeyey ee xilligaba la bilaabay. Si loo ujeeddadii loo bilaabayna waxay ahayd oo horey loogu bilaabay wax alla wixii caqabad imaan kara in loo haysto muddo ku filan oo lagu xallin karo. Tusaale, haddii maanta sanadkii ugu dambeeyey la bilaabi lahaa oo sanadkii ugu dambeeyey markii la bilaabo coronavirus inuu imaan lahaa sida hadda dhacday oo kale oo uu dib u dhigi lahaa, waxaa imaan lahaa fashil inaan barnaamijkaani shaqeeyeen. Laakiin taas ayaa waxay keentay in barnaamijkan horey laga bilaabo si waqti ku filan loo haysto. Waxaa soo haray arrimahan dhaliilaha ee la xusayo ee ah waxaa la isticmaalaya hantidii dowladda oo ka isticmaalaysaa, waxaa la isticmaalaya shaqaalihii dowladda. Sidaas maaha. Waxaa naga go-an haddii lahaydmo in ururka Kaah uu yeesho xuquuq la siman xuquuqda ay leeyihiin ururada kale. Haddii ay dhacdo, dadku waxaynu ognahay maanta waxaa la iiga warbixinayay Buuhoodle, degmada magaalada Buuhoodle markii laga furay ururka Kaah, dadkii 300 oo qof ayaa lagu talagalay inay yimaadaan shir, haddana meel kale istaagay ayaa la waayay. Dadkii oo dhan ayaa soo baxay. Waxaa dhici kardha inay, maxaa la yidhahdaa, agaasimayaal oo civil servants ah, waxaa dhici kardha saraakiil dowladeed intay soo tagaan qalbi wanaagga ay hayaan oo ay u hayaan dalku inuu ka baxo habkii hore oo u gudbo habka kale, inay shirkii soo istaagaan, sawiraduna ku dhacaan, taasna loo turjumay inay Kaah iyadu ololeynayso inay dadkii rabto inay ka wada mid dhigto, maxaa la yidhaahdaa, si ka baxsan sharciga inay ka wada mid dhigto ururka. Laakiin sidaas maahan. Waxa weeye dad ku filan inay Kaah u buuxiyaan khaanadaha ka bannaan iyo meel walba ayaa Puntland ku nool, maasha Allah. Dadkuna aad ayay usoo dhaweeyeen. Dadkana waxaan rabnaa sidaas si lamida ururada kale laftigooda inay helaan dad, sababta barnaamijka dimuqraadiyiintu waxa weeye inuusan noqon hal urur, laakiin la helo ururo badan oo ku tartama golayaasha deegaanka doorashadooda, si ayna kugu soo baxdo saddex xisbi, maxaa la yidhaha, Puntland ay leedahay haddii lahayno. Marka annaga waxaan ballan qaadaynaa xataa hadday khaladaad dhacaan, processkan waa cusub yahay, hadday xataa khaladaad dhacaan, khaladaadka in la saxo.
Tan hantida dowladda kamaad hadlin, iyada dadkaad ka hadashan.
Hantida dowladda macnaha isku luuqad baan kaga hadlayay. Waxa weeye hadday dhacdo in khaladaad yimaado, khaladaadka waxaan diyaarunaa inay saxdo. Dad badani hadda waxay fiirinayaan, waxaa leeyahay Kaah meel walbay xafiiska fadhiya, degmooyinka o dhan bay marayaan, lacagtii dowladda isticmaalayaan. Sidaas maaha. Kaah hadday ahaan lahayd wasiirada, hadday ahaan lahayd xubnaha kale ee soo gelaya, ayaa waxay bixinayaan contributionkooda, taas ayaana lagu shaqaynaya. Waxaan rabaa dadku inay taas ogaadaan.
Hantida la xusaya waxaa ka mid ah tusaale ahaan gaadiidka mas-uuliyiinta ay wataan waa gaadiidkii dowladda. Gaadiid xisbigu leeyahay inay kaxaystaan bay ahayd. Shidaalka ay ku shubtaana dabcan kaalmaha dowladdu shidaalka ka qaadatay ka qaataan, oo waxyaabaha taasi aan caddayn kale weyn u baahnayn. Warbaahintii dowladday si gaara u isticmaalayaan oo ururada kale aysan ka dhex muuqan sida Kaah uga dhex muuqato. Arrimaha weeye arrimaha carabka lagu dhufanaya. Maxaad hadda dadka u sheegaysaa oo aad ka sixi doontaan arrimahaas oo dhan inaysan soo noqonin?
Waayo, waxyaalahan rabnay inaan saxno, macnaha sheega waxaa ka mid ah Haddii marka horena hadalkayga ku jidhay, dadku xiise weyn ayaa la qabaa. Xiisahaas dhexdiisa hadday dhacdo inay khaladaad yimaadaan farsamo, waxaanu diyaarunahay inaan saxno. Ururka keliya ma ahan, annaga waxaa mas-uuliyadda naga saaran tahay madaxweynaheenna iyo golaha xukuumadda iyo dowladdaba golayaasheeda. Waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ilaalino dadkiina u adeegno, ilaalinana shuruucdii. Waxyaalaha dhacaya waxaa ka mid a, tusaale, anoo wasiira gaarigii wasaaraddu ay lahayd arrimaha gudaha wata inaan shaqo u baxo oo aan tago, kaba soo qaad Boosaaso aan maanta tago, shaqadii dowladda aan qabanayo oo aan hayo shaqadii dowladda anoo ku jira baa waxaa dhacaysa inaan soo booqdo oo soo maro xafiiskii, laakiin aanan u socon shaqo kaa inaan fuliyo. Taasoo kale ayay marka ku imaan kardhaa. Laakiin waxaan rabaa aan dhammaystiro. Laakiin waxaan rabaa waxyaalaha qaarkood waa fahmaya. Waxaan rabaa waxyaalaha qaarkood hadday dhacaan, marka hore waana kusoo celceliyey inaan diyaarunaa inaan saxno. Hadday dhacdo faham darro ah in hantida dowladda loogu adeego urur gaara si gaara, arrintaas waxay ka mid tahay waxyaalahan diyaarka u nahay. Waxaa dhici karta barashada inay ka mid tahay, laakiin waxyaalahan diyaarka u nahay inaan saxno haddii lahayn hadday dhacday.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad.